Dumar iigu dhawaan dugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa. Dumar iigu dhawaan dugaashanayaa, dooqeyga ohoo aan daawanayaa. Dibcigeeda sanoo aan doorsaminay, aan doorsaminay, dugsataa naftu waa dareenkeede. Dibcigeeda sanoo aan doorsaminay, aan doorsaminay, dugsataa naftu waa dareenkeede. Dahab iyo luul adaw dowlaay, dowlay, dowlaay, dumaroo dhammaan ka khaalisane. Dahab iyo luul adaw dowlaay, dowlay, dowlaay, dumaroo dhammaan ka khaalisane. Meel dooq laho oo dalxiisku macaan, dadku way ku farxaan, darinkuu fidihaa. Meel dooq laho oo dalxiisku macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaam Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka ka joogtiin. Soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale oo qurux badan. Saa ogtiin, Ramadaan ayaa soo dhow. Ilaah waxaan ka baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, insha Allah. Hadartaan waa soo baxay sidii markii aan alaabta u dalbaday ilaa ay hadda la ima keenin. Marka hadda waxaa rabaa inaan soo qaylqayliyo, kadibna waxaa u baahanaa aan soo gato. Meeshaan iska ku fadhibeyna, gaarigayga saaranahay. Waxaan ku dhahay suuqa aadaya, alaabteyda soo gadanaya. Kadib waqtiga alaabta la keenaya rabaa inaan soo ogaado, insha Allah. Waa kana dhafaraha okiyaalkayga wataa, xasaasiyada adduunka ay kacsanin, dhegga gaduud, telefoon ka hadlaa. Sheeko waxaa ii socota xaalkeeda Ilaahay ogyahay ii socota, ma fahantay? Marka qadka liigu jiraa an dadka waxaa ahaa sumcadda dhagaha gashanaya sheekada ilaa suuqa iska dhaafay, go and back, meeshaa rabo intaa la tagaa lasoo laabtaa, koolka mabiligiga baxaba. Anyway, hadda gaarigeena saaranahay, suuqa aaday. Hadartaan waa imaana. Anu dukaankaana aada u jeclaa. Dukaankan waxaa ku jeclaa waxay tahay alaabtigiisa quality waa juc ma dhahayso, ma fahanteen? Marka hadda alaabaa soo fiirfiirinayay. Marka alaab cusub mabla keeninba, alaabtii hore taa la clears, waa alaabta dhan nadiifsaa ku socdaan lahay. So alaabtii qiimaheeda aada u jaban yahay, alaabta dhan raqiis ay ka dhigeen. Wixii 1000 la gaday hadda 500, 600, 1000, 2000 ilaa iyo 3000 ay marayaan. Alaabtaa soo fiiriyay. So jikada waa kaa, aada u qurux badan tahay. Marka waxaa rabaa inaan guriga kala kacsado, kala quruxsado, insha Allah, maadaama ay Ramadaan ay soo dhowdahay, dadka inta badan ay muuqaalo ay sugayaan. Marka waxaa rabaa inaan guriga kala kiciyo, insha Allah. Marka aan horaan fadhi u dalbaday, dhisaankeygii keygii hore u yaala kalarkaa ka batahay, insha Allah. Marka hadda dad maba joojooga maanta, jawiga cidlo cidlo waaye. Marka sanadkan waxaa ku dhahay alaab meel dhigdhigo dham i yaalo. Ninka Naail la dhahay fagfagtiisa aaday u badan tahay. Ilaahay hadaysto Naciimo iyo Musca waa deganba, maasha Allah tabaaraka Allah. Asiga waxaa waaye kursi ma arka ama miis ma arkay, wuu saaran yahay, wuu soo boodaya. Marka inta badan asi qolkeyga ma soo galo, fadhigaas wuu ku ciyaara. Habeenka marka seexanaha qolka la soo geliyo. Soo daaqada uga cabsada. Ilaahay indhaxumo Ilaahay nama tusiyo, insha Allah. Ilaahay awlaada noo xafido meel kasta ay joogaan. So marka waxaa dhaha sanadkan alaab qurxin iyo meel waxa la dhigdhigo dhan ma iyaal. Haddaba miiska TV-ga dhala ii taala, dhaladiisay u koreeyeen heer maxay gaareen boolasha inay ka furfuraan ka sheekeeya. Marka wiilasha aaday u fufudud yihiin. Marka Ilaahay hadaysto. Hadda waxaa ka baqaya TV-ga inuu iga dhaco. Marka insha Allah hadda waxaa rabaa guriga wax yaroo iska qurux badan aa sameynaya haddii Ilaahay karaamako. Marba hadday meesha ilmo imaadeen, qurxis wax la dhahayo ma jirto, laakiin saa ogahayba ilmaha sidaa adiga bartid waaye. Laakiin Naail walaahi bilaa been ma sheegaa, aada u dhib badan yahay ilmaha guriga saa ugu dhib badan. Ilaahay hadaaye. Marka hadda aniga inta howl la-aan leba taaganahay. Marka ana alaabaa soo doontay already, laakiin inta dalabkeyga waa dhib. Marka waxaa fiirinaya haddii alaab kale ay keena kala fiirinaya, ma fahanteen? Marka aniga shirkadan laazim inaan soo maro oo fiiriyo, indha indheeyo la jirto, laakiin anu qorsheyga inta maba ahaynba. Hadda waa kana alaaba maacuntii wixii fiiriyay dukaanka waa indha indheeyo, wax yaala malahan, cidlo cidlo, alaab dhan clear waaye. So marka waxay dhaheen alaab cusub waa keenana, alaabtaada isbuuca kuu keenayna ay dhaheen. Waan marka waxaa dhahay isbuuc mali keenaya ku dhahay, alaabteeda waqtiga timeka aan ku balansano waa inaa keentiin. Marka waxay dhaheen mashquul aan noqon karnaa maadaama Ramadaan la galo, alaab cusub la keen rabo, so in la kala mashquula laga cabsanayo, alaabtaada dib u dhacday dhaheen. Marka hadda waa soo baxay meeshaan decorationkana meeshaan ka gataa. Marka ana alaabaha sharxaada guriga, maacuunta ayo kulli marka intaa ka gataa. Hadda maryahan iyo waxaana soo fiirinayo.
Marka khadkiyaa lagu jiro ilaa sida markii ilaa iyo hadda khadkaa lagu jira. Sheekada adduunka waxaa fiirinaya ku jiro. Marka sheekada ay socoto, qofka si walba wax waqtigaaga ma weynaysa, moogtahay inaa waqti la qaadatid. So anyway, hadda meesha wixii ka fiirfiirinay. Marka ani wixii aan raba hadda iibsanaynaa, idinkana nala arka insha Allah. Marka sanadkan maxaa isleeyihiin guriga colorka ah ka dhigi doono? Qofkii sheega abaalmarinaa la siinayaa. Yaa waa kana hee meeshaan intiin iidan weli alaab mala keenin, laakiin intaana taalo ani wixii aan rabo unbaa kasoo doontay. Marka waxaa fiirinaya kan greyga iyo blacka inuu isku soo baxay in kale, laakiin hadda ka hor anigu black waa samaystay. Ani gold ma samaysanay sax. Ani waxaa samaystay blue navy, madow iyo blue navy, madow, orange, saddexdaas coloraa samaystay. Maho idinkana waa ogtiin, commentiga hoos noogu wadaagay. Sanadkan marka colorka waa bedelaya. Hadda anigu gurigeyga coloro badan ma ku sameyn kara, sababtoo ah derbiga cadaan waaye, kor marwaaxada iyo nalalka kor ku yaalana black waaye. So marka waxaa rabaa waxa inuu isku keeno colorkan. Horta aada uga helay, laakiin way ila noqon weyso, ila cunto weyso, mafahanteen? Guriga cad waa uu kasoo baxaya, laakiin fadhiga iyo daahas ma isku soo baxayaan ka ana aan rabo, ma fahanteen? That's why ah kan aa iskaga dhigay. Marka anu waxaa raba haddaa soo qaadanaya gurigeyga. Marka waa kala kacsanaa insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaa soonka cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Allaha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta. Walaa horta alxamdulilah, waa caafimaad qabnaa, waa soconaa, waa neefsanaa. Ya dad baa maanta iska xanuunsan isbitaalka jiro, dadaa dhintay, dadaa isbitaalka jiro, dad baa dhib haysta. Marka Ilaahay anaga dulqaado culeysyada iyo dhibkada, Allah naga dulqaado. Marka cimrigan Allah noo dheereeyo insha Allah. Ramadaanka waxaa Ilaahay ka baryaa kuwii ka faa'iideystay inuu Ilaahay naga dhigo, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna nagu gaarsiiyo insha Allah. Marka hadda waxaa waaye waqtiga isku diyaarintii lagu jiraa, maadaama ay wax yar ay ka dhin tahay, waxay yar ka dhimantaa maleynaa. Commentiga hoos noogu soo qoray intay ka dhimantaa. Aan kuley alaabteedii wixii waa diyaarsaday, alaabaheyga, maacunteeda waa dalbaday, digsiyaasheeda kuley, everything, wax kasta waa la keenay. Unboxingka waa idin tusaaya markaa furfuraay. Hadda marka inta waxa ka raba waxay tahay alaabaha oo colorka xataa waa halaaba. Ana og maxaa sameynahay, guri ilmo joogo waa lagu duceystay. Marka anyway, insha Allah ana waa dhoodhooranaya alaabteyda. Ani waxaa laga yaabaa wax oo 5 sano ka hor, 4 sano ka hor ahaa way jirtaa. Marka ana alaabta inaa dhoodhoora jeclaa kan, laakiin ma umaleynaya colorkan inaa ilmaha ka celin karo, laakiin waa isku dayaa insha Allah. Muuqaalka markaa duubanaya le meesha soo saaraa seen yeeli. Muuqaalka markuu dhamaadana waa xareysanaa, ma jirto. Xasaasiya igu kacsan wallaahi bilaa guys. Wejigeyga hadda kahor siduu noqday iga soo noqday, wejiga dhan gaduud, xasaasiyo aad bay way dhaweysaa chickenka iyo waxyaalahaas. Maalmahan horta culeys isku arka markaa rabo inaan muuqaal iyo wax duubo, hurdo igu soo degayso, hurdo baas baa igu soo degayso. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Roogan wallaahi billahi markaa saas u taawatid quruxdiisa haddaa aragtid, jileec macaan, waa qaadan lahay, laakiin maxay kugu tahalaahe? Waa ogaa inuu ciyo wasakh noqonayso. Saa waa fiirfiiriyey, laakiin way cajibisay, laakiin macquul ay la noqon weyse, mafahanteen? Haddartaan waa iska dhigaya, mid kale iska qaadanaya. Marka adiga wixii ugu muhiimsan aad soo doontaba intaasay ahayd. Marka hadda alaabteeda wixii kasoo qaato, hurdaa tacbaan lahaa gurigeyga toos aada. Ani naagta waxaa taagana maalin kasta inta alaab waa ka gataaye, one buy one free ma jir miyaa taagana. Way igu qashay, waxay tiraahda maalin kasta inta waxaa ka gadataa waa ogaa, laakiin waxay tiri dhib malahan, mar kale ayaa lagu siinayaa giftiya dhahday. Mayaa dhaha meesha ku sheekeysanay. Waxay tiri "Aa, marka tookadan way taqaanaa." Marka waxay tiri tookadan color qurux badan aa qaadatay. Haa ku dhahay. Marka wuu isku soo baxaya ay tiri, adigoo ku aqaan decorationka waa ka dambeysaa. Way aragtaa YouTube-keyga, daawataa, subscribe ay taa ka sheekeeya, way taqaanaa. Waxay tiri hay sanadkan gurigaa diyaarsanaysaa Ramadaanka? Haa dhahay. Marka wadankan wadan iska muslin oo dadka inta badanaa way isdiyaariyaan. Aniga horta maasha Allah sanad walba guriga waa bedelinaa, laakiin ani sanadkan horta maba igu jirto guri maba hagaajininba. Laakiin hadda waxaa rabaa maadaama Ramadaan ay soo dhowdaa si farxad oo qurux badan inuu ku afuraa rabaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Yaa Ramadaanka u horeeyo singlenimada aan ku afuraayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay cimri dheer caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Dadka afurin doono idinkana waa arki doontiin insha Allah. Marka alaabteeda okiyaalkayga iska soo gastay, wejiga indhaha dhan ayaa cuncunayay, okiyaalka iftiinkan waa dhibayaa, waa iska soo xirtay. Gaas faataxada ii soo mara. Walahi bilaa wejiga idinta salaa, laakiin aad buu xasaasiya igu kacsiyaa, ma aqaan wax iga khaldan.
Guys, teeda kaleeto aniga meeshaan waxa kasoo raadsaday waa ogtihiin. Marka waxaa rajeynaya Ramadaanka inta lagu jiro, insha Allah, milyanka inaa xiri doono hadii Ilaahay karaan noqdo. Wax yar wax yar baa ka dhimin. Marka idinkaa gabadhiina ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, walaashiina Soomaaliyeed ahay. Maanta hamiyaa leeyahay, rajaa leeyahay, wax badan baa leeyahay. Intaasna idinka ay gaarsiin doono. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Muuqaalkan share-na hala dhaho, commentigiina nala wadaaga insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad sii share gareyn doontiin, subscribe aad saari doontiin. Meesha aan raba inaan ka gaari doono maalin uun, Ilaahay wax ka baryaa tusiya anuu milyanka ka badan ay gaarida Ilaahay karaan noqdo. Waa ogahay, waa iska caajisaa marka igu qaata. Waxaa qofka markuu iska faraxsan yahay wuxuu rabo sameeyaa, ma fahanteen? So anigan insha Allah hadda kadib ma dhaceyso inaa caajiso. Ramadaankan waa soo dhowdahay, wax badan baan idin sameynaa insha Allah. Qabtaan iyo anu waxaa isku haysanaa barkintaan qaaday iyo ma qaadanay. Way baxda, haddana mid kale soo wadaa. Fiiriyaa walaale, waxaa dhahay ma rabi, ma qaadayo, walaa qurux waaye tir maya aaba taagnaabo. So marka hadda geedka ma aqaan, gadaala ka jeclaan doona. Idinkan waa nala arkaysa meesha hadda lacagtaa bixinaya kaarka. Ani inta badana cash horta maba qaatay cashka. Aniga waxaa ogaa inay galaysaa ogahay. Marka alaab kale delivery aad dalbadaa jirto, markii la keeno waa idin tusayaa. Hadda marka waxaa rabaa insha Allah guriga inaa hal rinji aan mariyo, kadib fadhiga la ii hagaajiyo. So kaal iska arag inaa ka dhigaa rabaa insha Allah. Marka waa kaadee nala socda maanta. Aniga malinka haligu cimaamado, malinka haligu cimaamado. Teeda kale viewska aad buu hoos u jiraa. Hadaa muuqaalka ku caajisteen, raali noqda. Muuqaal qurux badan baa idin soo dhigaa insha Allah. Wax badan baa rabaa inaa idin sameeyo, idin soo dhigo. Wallaahi bilaa igu kala barta inta Ramadaanka laga gaarayo, Ramadaanka lagu jiro, cuntooyin badan, waxyaalo badan baa idin soo dhigaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka hadda anaga waxaa isku haysanaa alaab marabi intaana qaadanaya, iga daaya dhaha. Alaab intaa bataa iga badanaa dhaha, mafahanteen? Dhibka iga daaya. Maya, alaab kale fiyoori waxbay soo wadaa. Marka marabi dhaha, bacdan igu soo ridaysaa. Anigana hadda markaa lacagta meeshaas ku bixinaya. Kadib waxaa rabaa inaan guriga aado, howl yar iska gala. Maalmahan inta caajis baa ahayd, hurdo baasa igu soo degato. Wallaahi bilaahi, markaa raba inaan muuqaal sameeyo ama markaa raba inaan laab soo galo, hurdo unbaa igu soo degta. Marka kale mal hurdo, wecel camal waa soo taagana, TikTok baasa ku mashquulsana daawasho si. Marka waxaad daawanaysid beel waa, laakiin markaa rabtid inaad wax qabatid, hurda kugu soo degayso. Wallaahi bilaahi, geedan qurux waa, laakiin waxaan bataaganahay iga daay, marabi baasa qurux waa. Wallaahi bilaahi, inaa u laabto waa ma arkayn, kaamirada wuuba kusoo baxaya. Okay, wallaahi ma ogeyn ani, ma rabi, iska soo jaray. Iga celiyaa dhaa, ma rabi dhaa falaalay. Alaab kalaan dalbaday hadda, alaabtaan wallaahi bilaahi hadda qurux oo noqda. Hay kamitigiisa qara qurux ma waa, geedka soo ceshanaya.